Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray laba wado oo kamid ah wadooyinka ku yaala degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray wadada Shangaani oo dib u dhis ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir. Wadada Shangaani ayaa lagu magac daray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade.
Aad iyo aad u wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyow ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisa soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xariga ka jaray wadada Liide oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wadooyinkan waxa ay qeyb ka yihiin wadooyin dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis ku sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxa ay xalay ku hoydeen degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la leh madaxda Ahlu Sunna ee ku sugan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha oo safar dhinaca dhulka ah ugu ambabaxay degmada Caabud Waaq ayaa waxa uu soo maray deegaanada Hurushe iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana dadka deegaanka Xeraale ay ku wareejiyeen gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxgaradka deegaanka Xeraale ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kala hadlay sidii loo dhammeyn lahaa colaad beeleedyada deegaanadaasi iyo deegaanada kale kusoo noqnoqday, taasi oo uu sheegay inay geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo barakac badan.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo dadka Soomaaliyeedna ay imaqlaan meel walbo ay joogaan in guddoomiyaha degmada, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka reer Xeraale ay maanta dowladda federaalka ku soo wareejiyeen 11 tignika ah oo beebeeyo ay ku jiraan iyo ciidankoodii oo yidhaahdeen waxaan ku wareejinnay dowladda federaalka uu matalayo ra'iisul wasaarahoodu. Amniga magaalada Xeraalena marka lala wareego hubkaas waxaa ka mas-uula dowladda federaalka. Si kale ma ahan, waa Soomaaliya ha noolaato. Wax kale ma ahan, waa Soomaaliya oo hore u socotay. Wax kale ma ahane, waa qofkii shaki qabay oo maanta tusaale Xeraale ka helay. Waxaan leenahay Xeraale ku daysada, raaca dariiqa Xeraale, fahma waxay reer Xeraale fahmeen. Hubka iyo qoryaha waxaa loogu talagalay dowladda, dowladdana waxaa loogu talagalay inay shacabkeeda ilaaliso. Waxaan leeyahay walaalahay reer Xeraale, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, waa ku mahadsantihiin inaad soo wareejiseen hubkii. Waxaan faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale inay hubkaas la wareegaan sida ugu dhaqsaha badan, lana tusiya shacabka Soomaaliyeed markay la wareegayaan, sugaanna amniga magaaladan iyagoo ku sugaya ciidan lagu caawiyey shacabka magaaladan jooga. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo oon sheego inaan soo marnay intaanan halkan imaan Huurshe, halkaasoon kula soo hadalnay shacabka Soomaaliyeed oo halkaas deggan.
Waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay wakhtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono. Idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey. Sababtu waxa ay tahay waa la soo dhaafay wakhtigii dagaalka iyo colaadda. Dadka wareejinaya hubka oo reer Xeraale waxba kuma aha walaalahoodna inay la heshiiyaan. Tusaalahaas awgeed ayaan hubaa in inta dhiman aan dhammaystiri doonno inta aan galabta idinla joogno aniga iyo wafdigeyga. Intaas ka sokow, aniga iyo wafdigay la socday waxaan maalmahan ku dhex soconnay dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo aan aaminsannahay inay caqabada soo food saareen, laakiin aan ugu nimid shacab weynaha reer Galmudug inaan dib ula dhisno dowlad goboleed xor ah, mid ah, toosan, tayaysan oo loo wada dhan yahay, oo himiladeedu ay tahay inay siiso adeeg hufan shacabka reer Galmudug. Reer Xeraale waxaan idiin sheegayaa marka si dalku uu hore ugu socdo, maadaama aan leenahay nidaam federaali ah, waa inaad heshaan dowlad goboleed shaqaynaya, laakiin u wada shaqaynaya dadka deggan nawaaxiga dowlad goboleedkaas oo aanan u shaqaynayn qayb ama qolo, laakiin uu ka dhisan yahay nidaam shacabka u wada shaqaynaya. Dalkeennu wuu ka soo gudbay wakhtigii sadbursiga, wuu ka soo gudbay wakhtigii beenta la dabooli jiray, wuu ka soo gudbay wakhtigii runtiga laga cabsan jiray, wuu ka soo gudbay wakhtigii dowladnimada lagu danaysan jiray. Waxaan joognaa wakhtigii dowladda shaqadeedu ay ahayd inay shacabka u adeegto. Maanta waxaa idiin yimid shaqaalihiinnii idinka idiin shaqaynayay oo aniga aan kow ka ahay.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay codsatay in dagaalada kusoo lalaabtay degmada Wanlaweyn la joojiyo. Xildhibaan Nadiifo Aadan Isaaq oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in xiisada ka taagan Shabeellaha Hoose ay kaga sii darayaan siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle oo aanan shaqo ku lahayn deegaankaasi. Xildhibaanada ayaa codsatay in magaalada dhexdeeda laga qaado isbaarooyinka yaala si dadka ku helaan xasilooni iyo ammaan.
Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii lagu laayay degmada Wanlaweyn. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Nin kastaba deegaan uu ka soo jeedaa. Ninyow, ninka hadda Wallaweyn yimid oo rabay inuu dad ku dhaco, oo rabay inuu dad ku kufsado, uu rabay inuu shacabkaas korkiisa ku dagaalamo, niyow waa qaldan tahay. Wax ku qabto Ilaaha kuusoo adeegaan ku leeyahay. Maxaa yeelay dad masaakiina oo shacaba oo oon mar ahayn oo mar labaad ahayn inaa isbaaro dhigatid, oo weliba ay dadku keensadaan oo mas-uuliyiin ah oo isku sheegaya inayba weliba qaranka ay ka mid yihiin.
Xildhibaanada ayaa uga digtay siyaasiyiin ay sheegtay inay faragelin ku hayaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaayadii maqlaaya hadalkiisa waxaa ku jiray hadaf ayaan lahaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, hadafkaasi waa ku fashilantay. Maxaa yeelay hadafka adiga aad ka lahayd maleeshooyooyinka aa geysa Wallaweyn, waxaa la dhahaa tiisa daryeela tu kale ku daro. Adaa u baahan, adaa deegaan lagaa soo doortay, deegaankaaga oo u baahan. Wallaweyn hadafka aa ka leeheed kuuma hirgelayso, mana kuuna hirgeli maysaan ku leeyahay. Midda labaad, asaan rabaa xildhibaan isla xildhibaankaas oo saaxiibkayga ah oona rabin inaan magaciisa meeshan ka sheego, oo bartay oo marar badanna caadaystay inuu naga kalluumaysto. Adeer, waxaan ku leeyahay saaxiib, adiga deegaanada lagaa soo doortay, deegaan doorashadaada waa taqaanaa. Meel baa lagaa soo doortay, meesha lagaa soo doortayna waa taqaanaa, waa Hirshabeelle. Deegaan doorashadan waxaa la dhahaa Koonfur Galbeedaa la dhahaa. Deegaanka aa markasta aa isku dayeysid inaa shir jaraa-idaan u qabtay iyo maleeshiyaadka hadafaan meesha u geeyey iyo aad leedahay, waxaan ku leeyahay kalluumaysiga ka joojiyaan ku leeyahay. Deegaankaas sida adiga Hirshabeelle lagaaga soo doortay wuxuu leeyahay dad loo soo doorto xildhibaano adoo kale uu leeyahay ku leeyahay. Daysata inaa naga dhigatay waddo kaa yeeli mayna adeer saaxiib, waa isnaqaanaa.
Adigana meel baad ka timid, annagana meel baan ka nimid. Kuguma xadgudbaayo, xadgudubka naga jooji. Dad deegaanaad leedahay, deegaankaaga ku ekow. Meesha dhibaa ka taagan, dhibkaas ka hadal, laakiin dhibka Wallaweyn laguma degsan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkaa koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.